Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha
Daawadayaal, gabadhan idin muuqanayso oo hadda aad arkayseen waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay inay ku nooshahay Guriceel, suuqay wareegeysaa, makhaayadahay ma taqaannaa ayay imanaysaa oo ka tugsanaysaa. Waxay wadataa taleefankii wax loogu diri lahaa. Qaybtii lasoo geliyay commenti baan dib u raaco fiiriyey. Waa shay markii lasoo geliyay commentiga wax badan buu ma taqaannaa uu kaa saaciday oo ku tusin. Gabadhaas xaqiiqadii walbahaar badan iyo walwal bay u abuurtay. Qof kasta oo muuqaalkeeda arkana dee ila mid wey. Dumarkeena Soomaalida way xishood badan yihiin, sida Oromada iyo ummadahan banaanka ka tuugsadana ma aha. Way xishood badan yihiin, guryahooday joogaan. Innaga Soomaali haddaan nahay, mooryaannimo iyo waxa la dhaca iyo wax la dilay iyo waxa la arag, laakiin dumarkeena intay soo baxaan waddooyinka ay tuugsadaan way adag tahay. Ilaa qof ay duruuf iyo gaajo iyo macluul ay soo saartay ma ogin. Waata qofka markii uu gaajo ugu jiri waa guriga, dee wuxuu isdhihi bal ummaddan Soomaaliyeed ee kula dhashay walaalada bal wax weydiiso inay bal wax ku dhaamaan. Ma fahantay? Marka waxay u badan tahay in marka gabadhaasi ay dhibaato soo saartay, waxa ay u tuugsanayso ee arkaysaa inay dhibaato tahay. Wiil baa commentiga waxaan ka akhriyay, wiil baa wuxuu yidhi hadda ka hor anigoo joogo Baar Dheere yaa gabar aad garan karta wejiga ina duruuf inay ka muuqato oo xaamilo ah yaa dadka tuugsanaysay, makhaayad ba aad loo buuxay. Dadkii marka cid wax siisaa loo waayay. Gabadhi way soo martay, way soo martay, dadka gacantay weydiisatay, way wax lama siin. Markii anaga nagu soo dhowdahay, nin oday ah yaa la hadlay, wuxuu yidhi waa adiga tuugsanaye eh, away kii ku rimiyey? Waa adiga tuugsanaye, away kii ku rimiyey? Aniga wuxuu yidhi waa un yahay madaxa baqaa'idahay, waxna ma haysto, lafteeda kuma dhaamo, laakiin waxaan is iri war xitaa haddii uusan waxba siinaynin bal mu iska daayo. Gabadhi marka hadal wanaagsan bay tiri, waxay tiri adeerow, kii i uureeyeyna waa bilaa shaqo oo gurigu jooga, waxa ma hayo, anigana waxa ma hayo, waxa cunaan weynay, shaqo wuu doondoono wuu waayey. Haddii aad shaqo ii hayso aniga isii ama isaga shaqa iisii, shaqana kuma hayo. Muxuu u weydiiyey marka su'aashan khaldan? Su'aashan khaldan muxuu u weydiiyey ee ah away kii ku uuriyey? Dee ninku waa bini aadam adoo kale ah, waxbuu heli, waxbuu waayi. Ninka waa shaqo tegey, waxbuu doondoonay, waa isku dayey, waxba heli waa. Muxuu sameyn marka? Marka dhibaatadu way tiro badan tahay, dhibaatadu way tiro badan tahay. Marka wiil baa wuxuu yidhi war gabadhan anigaa ma taqaannaa yaa biilaya, ii fiiri inay Oromo tahay, inay Soomaali tahay. Hadday Soomaali tahay ha, hadday Oromo tahay dee waa dhaqankoodii oo caadi u tahay waxa inay tugsadaan. Muuqaal xaqiiqda wuxuu ahaa aniga markaan arkay, inta badanna aniga waxaa dadka mataqaan emotionalka oo wax markay arkaan dareenkooda ma taqaannaa markiiba isbedelaya. Markaad aragto gabar yar oo mustaqbal leh, mustaqbal ifaysa, oo ummadda intay dhex socoto hadda wax weydiisanaysa, waad garan kartaa dhibka soo saaray intuu la egi. Waa gabdhahena way xishood badan yihiin, gabdhaheena mataqaana kuma dhiiradaan waxyaabahaas oo kale, laakiin dhibaataa soo saartay, dhibaato yaa soo saartay. Gurigii gaaja ugu jiri weyday, way ka soo carartay si dadkan wax u weydiisato. Dadkiina waa labo, kuwa makhaayadda dhooban arkaysa tuban waa labo, kuwa iyagaa waxba haysaninba oo shahaas ma taqaannaa dadka la cabaya. Kuwan waxaa weeye intaa marka wax ku bixinaya inuu haystaa laga yaaba. Kuwan waabay haystaane, laakiin inay dad wax siiyaan ma rabaan. Dadku waxay moodayaan markay laftooda qaarkood Dadkan wada labisan ee magaalada wada yaacaya, makhaayadaha dhooban, inay gidood lacag haystaan bay moodayaan. Taana ma jirto, taana ma jirto. Laakiin waxaa weeye gabadha iyada ah ee taleefankeeda meesha ku qoray oo muuqaalka ka arkayseen ku qoraa, cid kasta oo la hadli karta ama la xiriiri karta ee danaheeda weydiin karta way u madax bannaan tahay, way samayn karaan. Kolley gabadhaas waxa soo bixiya un duruuf iyo dhibaataa soo bixisa, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar intii gurigeeda uga soo baxday ma aysan u iman banaanka. Duruuftana sida mataa la iskuma maro, duruuftana dadka lama dhalan, ninba maalinba maraa marxalad la maro wey. Shalay nin baa taajir ahaa, maanta waa faqiir. Shalay nin baa faqiir ahaa, maanta waa taajir. Kuwa nolol dhaxaa iskaga nool, ninba siba Ilaahay ugu talagalay. Marka qofkan haddii waxba uusan haysan, ha ku colaadinin, ha ku ceebeynin, ha ku nicin, balse isku day inaad garab u noqoto ee gaashaan wax la qabato, garbi gaashaan inaad u noqoto, wax la qabato, si qofkaasi uu u socdo oo isaga mataqaana wax u samaysto. Waxyaala tira badan baa ugu samayn kartaa marka, ama ganacsi u abuurta ama xirfad bartaya. Waxa ugu habboon waxaa weeye ganacsi abuuritaan. Ganacsigan qofka hadduusan fahansaneyn wuu ka burburi. $1 milyan haddii la siiyo wuu ka burburi qofka. Laakiin qofka xirfad baa la baraa, xirfad uu ku shaqaystaa la baraa. Xirfadda iyada ah marka waa in noqotaa xirfad meeshuu taga uu kaga xamaalan karo. Xirfada fara badan baa jira. Xirfadahaas tirada badan xoogaa muddo jiraya. Xirfado waxaa jira dhowaan zuuri doono. Aniga waxaan bartay 2008-dii baa dhihi jiray teeb la garaaci jiray. Marka aan baranayo waa mar uu sii dhammaanayaba oo uu tegayba oo la isticmaalinba, meel yar la isticmaali jiray, laakiin waaba la isticmaali jiray, caadi uu ahaa, shaqaa lagu shaqayn jiray. Marka laakiin waxaan ka faa'iiday marka ayada isaga aniga inaan computerka qaybta ma taqaannaa keyboardka inaan saan doon u garaaci karo anoo fiirina xitaa, marka ayaan ka faa'iiday. Laakiin isagii qaqashtii baaki looxinay faa'iido kale ma lahayn, intaa keliya ku koobnaa. Marka xirfaddu waa inay noqotaa xirfad qofkan muddo hayn karta, 5 sano, 2 sano, 20 sano hayn karta. Waayo xirfadaha kuwana waa kuwa suulayo oo la ogyahay inay baxayaan oo bedelkooda wax kala imaadeen, kuwana waa kuwa nagaanayo oo muddo sii shaqayn kara. Waayo dunidan waa teknolojiyad socoto wey. Shay kasta meeshii uu shalay uu joogay ma joogo, dhaafi. Marka adiga inaad meeshaada ku ekaato maaha. Hadda wariyaasha Soomaaliyeed, wariyaal waxaa jiray xilli hore shaqayn jiray, ilaa hadda idaacadii dhegeysigeeday joogaan, laakiin waa laga gudbay platformka, baa loo soo gudbay oo Facebook iyo YouTube iyo TikTok loo soo gudbay, oo hadda lagu wada xamaana, labada qaylinayo inay imaadaan. Marka way ka xishoonayaan, waayo marka waxay isbareen idaacad ay ma taqaannaa ka qayliyaan, ay ka hadlaan bes ay garanayeen, uma gudbi karaan. Marka tanka way gudbi lahayiin, inaan la gudubtaan rabaa. Marka teknoloji meesha u socotay aad raacdo, haddaad ka harta laakiin dee suurtagal ma taqaannaa maaha, waa halkaasa kugu dambeynaysa, adna aad ku baaba'aysaa. Marka waa in qofka xirfad in la baro wey. Marka gabadhan aan u wada istaagno, aan wada gurmano. Kulli telefonkeeda waa arkaan meesha ku qoran yahay. Bal aan nin kastaba wixii uu awoodo bal gabadhaasi ha ku taro.